Xikamka ku jira waxaa ka mida masaa'ibta addoommada ku dhacaysa in addoommada lagaga celiyo kibirka iyo xadgudubka, in noloshooda laga dhigo nolol waxoogaa isu dheelitiranoo xaggana ayna u gudbin, xaggana aysan u dhicin. Maxaa yeelay haddii un barwaaqo lagu sii daayo oo masaa'ibta laga ilaaliyo, way kibrayaan, wayna qooqayaan. Waana dabeecada Ilaahaygii abuurtay baa garanaya inay sidaa yihiin. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi: walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin ma yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay hadduu addoommadiisa risqiga u fidin lahaa, sanad walba barwaaqo looga dhigi lahaa, xooluhu u dhali lahaayeen, beeruhu u bixi lahaayeen, barwaaqo un loo dayn lahaa, way qooqi lahaayeen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, way kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, wuxuu soo dejinayo qadarkuu rabuu soo dejinayaa. Sanad baa la barwaaqaynayaa, xoolihii baa u tarmayaa, beerihii baa baxayaa, waa la barwaaqoobayaa. Markay cirkaa isla marayaan oo ay waxoogaa ama kibreen ama kibir galay, ayaa sanadka dambe qiyaastii baa la yaraynayaa, xoolihii baa la baabi'inayaa, soo ma? Dadkii baa dhimanaya, waa la soo noqonayaa, bini aadamka miskiinnimadiisaa la tusaya, soo ma? Marka zajri baa ku jira. Waxaa ku jira mustaqbalka markaad aragto masaa'ibtan dhacaysa inay dunuub ku imaanayso, inuu ruuxu iska ilaaliyo, soo maa? War hooy, waana qisaska Qur-aanka Kariimka ah marka laynooga warramayo ummadihii horiyo wixii ku dhacay, cibarkii xikamka ku jira waxaa ka mid a wixii iyaga lagu halaagay iska ilaaliya. Marka waa darsi isilaaliya. Ayib, kuwaasi waa xikam caam ah. Waxaa ku jira xikmado khaasa oo dadka muslimiinta ah markay masaa'ibtu ku dhacdo. Soo hadda nimankii aan soo sheegnay warkooda kuma jirin. Hadduu yahay waxa wax Ilaahay soo diray, muxuu muslimiinta ugu dhacay, soo ma? Oo maxaa xaramkii iyo dadkii cibaadaysanaya loogu salliday? Soo warkooda saa ka mid ma ahayn. Marka gaalada Ilaahay uu ku sallidayo masaa'ibta iyo markuu muslimiinta ku sallidayo way kala duwan tahay. Meelaha qaarkoodna way wadaagayaan, muslimiinta mu'miniintuna waxbay kaga duwan yihiin gaalada marka lagu sallidayo. Mu'miniinta musiibo ha ahaato, cadaab ha ahaado, cuquubo ha ahaato, laakiin dhanka kale waxaa ku jirta masaalix waaweyn baa ku jirta oo iyaga ugu jirta. Maxaa ka mid? Waxaa ka mid a maalan ruuxa muslimkaa markay musiibadu ku dhacdee mu'minka ah dembi dhaaf baa ugu jira. Ya nabigu wuxu yuhi sal lla alay waslam: maa yusiibu almu'mina min wasabin walaa nasabin walaa hamin walaa xasanin walaa hamin walaa adaa xata ashawka yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayaahu. Mu'minka musiiba kuma dhacdo, dhib, rafaad, hami, murug, walbahaar, dhib kale, xataa qodaxda mudaysana ha noqotee, ilaa Ilaahay dunuubtiisuu ku dhaafaa. Waa xadiid muttafaqa. Soo in lagu dembi dhaaf ma jecel. Waxaa laga yaabaa acmaashaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, istikfaartaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, ama lagu waafajin waayo Alle inuu dembi dhaaf kaaga dhigo masaa'ibtan kugu dhacaysa. Ayib, laba midkee fiican marka? Dembigaaga in laguu daayo lagugu cadaabo, iyo waxoogaa cudur iyo musiiba intay kuu soo hormartay adduunyada in Ilaahay kuugu dhaafo, kee roon? Waata maslaxadu marka laga yaabo adiga inaynu kuu muuqan. Ayib, axaadiista macnaha tilmaamaysa waa xadiid mutawaatir ah waay. Inay masaa'ibtu dembi dhaaf keenaan mu'miniinta waa mutawaatir axaadiistaas. Ayib, waxaa ka mid ah rafcu darajaat. Mu'minka markay musiibadu ku dhacdo darajaad buu Ilahay kor ugu qaadaa, laakiin darajaadka culimmada qaar waxay leeyihiin waxay ka dhalataa markuu musiibada ku sabro. Musiibadii baa kugu dhacday, masalada dembi dhaafku waa masale kale, laakiin in darajaad aad ka hesho, thawaab ka hesho, sabir bay u baahan tahay. Markaad ku sabirto marka abaalna waad ka heli, darajaadna waa lagu kor lagu qaaday. Waxaa kutusaya isagana xadiid Abi Hurayra, nabigu yuri sal lla alay waslam: ina arajula takunu lahu almansilatu cinda Allah fama yabluguha bicamalin xataa falaa yazaalu yabtaliihi bima yakrah xataa yubligahu dalika. Ibn Xibbaan iyo Xaakim keyrkood baa soo saaray. Ruux waxaa jira Ilaahay mansilo sare jannada uga qoray, darajo saraa loo qoray, camalka uu sameeyeyna ee wanaagsanna darajadaa kuma gaadhi karo.
Alle agtiisana darajo saraa uga qoran. Markaasuu Ilaahay imtixaanaya, masaa'ib buu ku ridayaa si darajadaasi uu gaadho. Ya salaadaadii iyo soonkaagii iyo cibaadaadkaagi waxay ku gaadhsiin waayeen meeshii Ilaahay kuu qoray bay ku gaadhsiin waayeen. Si Ilaahay kuu gaadhsiiye marka masaa'ib buu kugu sallidayaa si darajada aad u gaadho. Marka darajaadna mu'miniintu waa ku helaan Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah Ilaahay jannadiisa ruux nadiifa ruuxaan ahayn ma galo. Sidaas daraaddeed masaa'ibtu mu'miniinta marka la fiiriya waa cadaab soo hormaray oo lagaga baajinayo midkii dambe. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra. Nebigu sal lla alay wasalam ruux xanuunsanayuu booqday, Abu Hurayra la socday. Ninka xanuun adag baa ruuxa haya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, abshir, bishaaraysa buu ku yidhi ninkii xanuunsanaya, fa ina Allaha yaquulu hiya naari usallituhaa calaa Cabdi lmu'min fi dunya. Xanuunkani waa naartaydii, addoonkayga mu'minkaanan adduunka ku sallidayaa, litakuuna xadahu min annaari fi alaakhira. Dheeftii naarta aakhare uu ku lahaa si adduunka uu ugu qaato aakhare aanan u cadaabin ayaa naartaydii adduunka kuugu soo hormarina waay. Marka xanuunkan u adkayso, qandhadan iyo rafaadkan iyo cudurradan iyo u dulqaado, wax ka weyn baa ku jira, maslaxa ka weyn baaba kugu jirta in cadaab aakhare lagu geliyo. Sooma dhaanto xanuunkan yarkee adduunka, saas waay. Ayib, Axmed ibn Maaja iyo Tirmidi keyrkood baa soo sar, waa xadiid saxiix. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xanuunka ruuxa mu'minka ah, khaasatan xanuunada halista, hadduu u dhinto waa shahaado. Wuxuu la derajo noqonayaa sida ruuxa lagu dilay macrakada dagaalka gaalada ruuxa lagu dilay oo kale. Iyaduna soo maslaxo weyn maaha. Waa farbada cudurrada halista marka waa badan yihin ee shahaadada lagu qaato. Waxaa ka mid a nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ruuxii daacuun u dhintaa waa shahiid. Ruux calool shuban u dhinta, ya maxaa la jira, kaloora miya, calool shuban ruuxii u dhintaa waa shahiid. Ruuxii biyuhu dilaan oo biyo ku dhinta waa shahiid. Ruuxii meeli ku dunto, guri baa ku dumay, dhismaa ku dumay, wuu ku dhintay, waa shahiid. Ruuxa macrakadiiyo dagaalka lagu dilay waa shahiid. Islaanta ilmaha ku dhimatay iyadoo foolanaysay dhimatay, ilmihii baa sababu noqday u dhimatay fooshi, ayaduna waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam, ama nifaaskeedii bay u dhimatay. Ayib, ruuxa dab ku dhacay, dab baa dilay, waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Cudur dhinaca gala oo daatu jambi la yidhaahdo ruuxii u dhinta waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Cudurka qaaxada la yidhaahdo ruuxii u dhinta waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Ya wayattakhida minkum shuhadaa. Allah markuu ka warramaya dagaalka uu jideeyey gaalada in lala dagaalamo, maslaxadii xikamka ku jira markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi xikmadda waxaa ka mid a inuu addoommadiisa ka samaysto qaar shuhada ah. Soo maa inay addoommadiisa shuhado ka soo baxaan, Alla dartii u shahiiday, agtiisana darajaad ku yeesha ayaa ka mida xikamka ku jira xanuunada. Laakiin dadka caqligaabka ama aqoonta lahayn ayna gaadhi karaynin macaanida iyo xikamka isaga. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan xadiidkii nabiga sal lla lay slam fi saxiix Albukhaari wahayri, nebigu lahaa man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, ruuxuu Ilaahay khayr la rabo wuu asiibaa. Ya xadiis Ibn Xibbaan ku yimid baa wuxuu leeyahay nebiga sal lla lay waslam nin baa u yimid xoog badan oo geel jiro aho, malaha weligii baa xanuunsanay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Umumildam ma taqaana? Umumildam waa qandhada. War qandho ma taqaana? Maya. Weligaa maadan qandhanin? Maana qandhanin. Weligaa xanuun kuma qaban? Ima qabanin. Ninkii markuu dhaqaaqay ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, ruuxii doonaya nin ahli naara inuu arko uu ninkaa fiiri buu nebigu sal alla alay waslam. Bimacnaa waxa weye haddaaba lagu qabaninba, ya gaar ahaan aad saaxiibu macsiyatoo dunuubna leedahay, haddana xanuunka lagaa ilaaliyo, gadaal bay jirtaa wey macnaha, soo ma dhici kartaa inuu Ilahay ku cafiyo, dhici kartaa in lagu ciqaabo, wallahu aclam. Macnahaasaa haddana waxaa ku imaanaya xadiiskaa taqaaneen ee nebigu uri sal lla alay wasalam, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal faalamhal. Dadka dadka ugu imtixaan badan ee Ilaahay imtixaano waa nebiyada, saalixiintaa ku xiga. Sida loo kala fiican yahay baa imtixaanku dadka ugu kala badan yahay.
Ruux walba waxaa la imtixaanayaa qadarka diintiisu dhan tahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Imtixaankaasi waa kee? Waa imtixaanka masaa'ibta uu Ilaahay doonayo addoommadiisa inuu ku darajeeyo, ugu dambi dhaafo, ku darajeeyo, wax ku siiyo. Soo maaritaan? Ayib, xikamkaasaa marka ku jira. Arrinta xigta waxay tahay oo u baahan inaynu iyaduna tilmaanno mowqifka ruuxa muslimka looga baahan yahay musiibadu markay dhacdo maxay tahay? Waxaa waajiba inaad ku sabirto. Saas daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigaaga hanuuninta waxaa laga wadaa inuu sabir ku waafajiyo. Sabirka waxaa ka sii fiican ya waxay culimmadu yidhaahdaan alridaa, inaad musiibadii kugu dhacday raalli ku noqoto. Waxaa ka sii fiican musiibada kugu dhacday inaad ka shukrido. Waa saddex darajo. Culimadu waxay yidhahdaan sabirkaa waajiba, labadan kale waa mustaxab, inaad raalli ku noqoto iyo inaad ka shukrido. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin oo leedihiin oo musiibo igu dhacday seen raalli ugu noqoni, kaba darane musiibo igu dhacday seen uga shukrini. Waan sharxi lahayn laakiin waqtigaan inoo saamaxayn, munaasabaad kale insha Allahu tacaala. Leanna dhinac markaad ka fiiriso masaa'ibtani nicam bay noqoni. Ilaahay shar maxdiya ma abuuro. Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa musiibo ku keeno, musiibadaasi muslimiinna mu'miniin yihiin, shaki ma laha maslaxada ku jirta ka weyn dhibkan musiibada ku jira. Adiga marka seed ku heli kartaa, ku dareemi kartaa, waa masale sharax u baahan. Fadal Sheekh Aadan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La xawla walaa quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
Xawla walaa quwwata.
حي على الفلاح.
Xawla walaa quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Xawla walaa quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Laa ilaaha illa Allah. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala ali Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة والعطف المقام محمود الذي وعدتنا لا تخلف الميعاد. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaynu ku waajahno xanuunada ama masaa'ibta waxa la yidhaahdo altawakul cala Allah, inaan Ilaahay tala saaranno. Sidaas daraaddeed argagaxan faraha badan iyo naxidintan iyo orodkan iyo kala cararkan iyo lugta laysku salaamahaya iyo bahashii ahayd waxaan adduunka ka jiro bahashiiba inaan sooba gaadhinba, dadkii inay dhintaan maqarka u saaran yihiin, waxaasi shaqo mu'min maaha, soo maa? Waxaa kala duwan taxadarka u tegi doonaa, see xanuunka looga taxadari, see daawo loogu raadin, ma laisdaaweyn karaa, masale kale. Laakiin adoon lagu soo gaadhinba yaa geeri hortay dhintay inaad noqoto ooba naftu kaa dhacdaba, sax maaha. Ilaahay tala saaro. Waxaan Ilaahay cidduu ugu talagalay buu asiibi, ciduusan ugu talagelinna asiibi maayo. Cidduu asiibayana way sii qoran tahay. Maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waa mabdi'ii aan ka soo warnay ee ahaa aliimaan bilqada walqadar. Ayib, taa macnaheedu ma aha yaan laga fahmin xanuunkani ha laysu dhiibo oo yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey Yaan la qaadanin ijraa'aadka iyo brosesska laysku ilaalinaya, yaan la qaadanin ma aha. Laakiin addoonka muuminka Ilaahay buu ku xidhan yahay, qalbigiisana Ilahay buu ku xidhan yahay. Ayib, qodobka xigaynu doonayna inaan tilmaano, wax ka tilmaanno, wuxuu yahay haddii uu dembigu ku yimid, waxaan u jeedaa musiibada iyo cudurradii masaa'ibtu hadday dunuub la galay ku timid, ama gaala dembi ay gashay oo gaalnimaa, ama dad muslimiina dembi ay galeen baa musiibadu ku timid, kuwa aan dembi lahayn muxuu ugu dhacayaa? Soo su'aal maahayn. War saalixiintii iyo dadkii diinta u taagnaa iyo culimmadii iyo dadkii zuhaadda, dadkii ahlulkhayrka buu cudurku ku dhacayahay, seebuu dembi ugu yimid, seebuu dembi ku keenay? Su'aal bay ahayd, soo maa? Taana waxa weeye jawaabteedu iyadana way caddahay, Qur-aanka kariimkuna waa cadday, axaadiista nebiguna waa caddaysay sal alla alay wasalam. Alla wuxuu inoo sheegay markay masaa'ibtiiyo fitanku yimaadaan intii sababta u ahayd keliya inuusan ku ekaanaynine in kalena uu gaadhi doono. Aayaddaasi, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waxaad iska jirtaan fitno intii dulmiga samaysay keliya aan ku ekaan doonin ee markay dhalato dadka wada camimi doonto. Ayib, xadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii caddaysay. Xadiidu Zaynab binti Jaxshi baa ka mida, Bukhari Muslim soo saaray. Nebigu sal lay waslam waxay tidhi ana nabiya sal lay sl dakhala calayha fazican, nebigaa u soo galay isagoo argagaxsan. Zaynab buu soo galay oo leh laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab halaag baa u sugnaaday, shar dhow xaggiisaa halaag uga sugnaaday. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamaajuuja milu hada buu nabig sal lay slam. Yajuuj iyo wamaajuuj teedkii ku ekaa ee celinayay yaa intaasoo kale laga furay buu nabig sal lay slm. Haddii lasoo fakiyana bas waay. Ayib, markaasaa Zaynab waxay ku tihi yaa rasuula allah, an nuhlaku wa fiina asaalixuun, rasuulka ilaahay oo miyaana la halaagi annagoo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa nugu dhex jiraan? Nebigu wuxuu yuhi sal lay waslam, nacam idaa kahura fiikum alqabath. Haa, idinkoo dadkii wanaagsanaa idin dhex joogaan baa la idin halaagi haddii dhexdiinna xumaantu ku badato buu nebigu yuri sal lay wasalam. Soo maalit xumaantan badatay waxaa ka dhalanaya musiibo. Musiibadii markay dhalatana intii xumaanta samaysay ku ekaan mayse, in kalena way gaadhi. Ayib, oo maxay saasi ku dhacday? Dee Ilaahay baa qadaray, ma Ilahay baad la doodi? Ilaahayow intan kale maxaad ugu riday? Adu maad dhihi karta. Haddana haddaad su-aashaa keentana jawaab baa jirto, xikmadda waa la garanaya, waa la caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha caddaynaysa xadiidu Caaisha, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam, yaqzuu jeyshun alkacba, ciidan baa Kacbada ku duuli doona. Faida kaanuu bibaydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Ciidankii Kacbada duulaanka kusii ahaa meel bannaanoo dhexdaa markay sii marayaan baa koodii hore iyo kooda dambeba dhulka lala goynaya, waa la wada halaagi. Caaisha waxay tihi rasuulka ilah waxaan ku idhi kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? See laysula halaagayaa iyagoo ay ku dhex jiraan dadkoodii iska suuq joogta ahaa iyo dadaan ayagaba ka mid ahayn? Riwaayo kale waxay leedahay kuwo lasoo qasbay baa la socda, yacni qaar jidkayba kaga soo dhaceen, wax loo socdo ma garanayaan, kuwa suuqa iska joogeenoo wax loo socdaba ma garanayaan, kuwaasi dembi male, way iskala socdaan soo maa? Dadkaasaaba la socda dembi aan lahayn, ujeeddaday u socdaanna aan la wadaagina, see loo wada halaagayaabay tidhi. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Waa laysla halaagi buu nebigu uhi, kulli dhulkaa lala goyn, laakiin aakhare marka la gaadho nin walba niyadii uu ku socday baa lagu soo saari. Ya kii duulaan u socdayna Kacba nin ku duulaya niyadiisii baa lagu soo saaraya, waa la cadaabi. Kii aan waxba kar warhaynin oo lax dhukan col iyo abaarba moog ahaa, kaasina hade niyadii uu meesha ku socday inbaa isagana lagu xisaabinaya. Laakiin adduunka waa laysla halaagi buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Soo maaret waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan dab munaafiq shiday hee mu'min baa ku gubta ama muslim baa ku gubta. Dabku mar hadduu kaco ma muslim iyo mu'min buu kala yaqaanaa iyo munaafiq? Ha, yani waxaan kadaate sabab waa yeelan karaa, gaalku sabab waa u noqon karaa, mu'minka caasigaa dembigiisu sabab waa u noqon karaa, laakiin markuu kaco waxa weye wuxuu gaadhayaa dad kale uu gaadhayaa. Ilahay baa sidaa qadaray.
Dadka kale uu gaadhayo iyagu dembi ma lehe, miyaa lagu ciqaabay? Ilaahay baa ku rido ku ibtileeyey, laakiin iyaga masaalix baa ugu jirta. Waa kan soo sharxnay, soo maa? Waxaa lagu ridayaa ayaga masaalix kalea ku jirta, dana kaleeto oo uga fiican inaysan ku dhicin baa iyaga ugu jirta, saan soo sharxnay. Sidaas daraaddeed ayaa waxay jawaab u tahay taasi daacuunkii Cumwaas ee saxaabada ku dhacay ee laayey, macadho Ilaahay buu ahaa? Jawaabteedii meelle ya musiibo Ilaahay keenay buu ahaa, dembi inay ku timidna shaki ma leh, laakiin haddana intii ay disho saxaabada iyo mu'miniinta shahaaday ku qaateen, wayattakhida minkum shuhadaa. Ayib, qodobka xige iyadana u baahan inaynu waxoogaa isdul taagno waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa keenay, musaa'ibtan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa addoommadiisa ku salliday, iyaga dembigoodaana sabab u ah, macnaheedu ma waxa weeyaan cudurka ha laysu dhiibo, yaan daawo la raadinin, yaan laga hortegin, dadku ku dhacay yaan la daaweynin, yaan muxuu ahaayey xajri lagu samaynin oo lamida meel lagu xidhin, ma saasaa laga wadaa? Labadaa macno miyay kala laasimayaan? Maya. Waa musiibo Ilaahay keenay, haddana waxaa la rabaa bini aadamku inuu qaato asbaabtu kaga hortegi lahaa ama ku daaweyn lahaa. Taana diintaa inoo sheegtay, iskama hor imaanayso musiibo Ilaahay weeye iyo iska daaweeyo ka hortagoo dhakhaatiirtu baadhis ha sameeyeen, dadka jirayna ha la daaweeyo, iskama hor imaanayso. Ninka fahamkiisu iska hor keenay baa wax ka khaldan yihiin, laakiin diintu iskama hor keenin. Sidaas daraaddeed war cudurka ha laga hortago, wax walba diinta yaan loo tiirinin iyo ma ahe wadaadadu waxayna garanayn bay ka hadlayaan, war saxsan maaha. Cudurka in Ilaahay loo tiiriyo abuurkiisa, keenidiisa, sabab ahaantana bini aadamkii wuxuu sameeyey loo tiiriyo, haddana dhanka kale shareecadu waxayna amraysaa inaan isdaaweyno, soo ma? Shareecadii inaad tidhi waxani waa musiibo Ilaahay baa keenay, ba haddana waxayna leedahay iska daaweeye, soo ma? Waxaa ku tusaya nusuus fara badan, Qur-aan kariimka waa ku soo aroortay isdaaweyntu, soo ma? Ayib, xadiista nabigana sal lla lay slam waa sii sharaxday. Bal nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam: likulli daa'in dawaa, fa'idaa usiiba daa'u dawaa'i bari'a biidni illah. Cudur kasta daawuu leeyahay. Cudurkii iyo daawadiisii markay ishelaan ruuxu waa caafimaadayaa, laakiin muxuu ku caafimaadayaa? Biidni illaah, soo maarta? Ilaahay idankiisa waa. Haddaan daawadan iyo cudurkanu isleeyihiin oo haddana Ilaahay uusan idmin, kuma daawoobaysa biidni illah. Halkaa waxaynu ka fahanay cudur aan daawo lahayn Ilaahay ma soo dejinin. Hadda soo ma jiraan cudurro fara badanoo bini aadamku daawo u laayahay, soo maa? Ma aha inayna daawo lahayn, daawo way leeyihiin, laakiin bini aadamkaa jaahilka ah weli looma fudin, weli looma furin. Daawooyinkan ay dhakhaatiirta iyo bini aadamku maalinba mid baranayaanna ma aha wax cusuboy sameeyeene, waa sir kownka ku jirto Ilaahay ku abuuray oo maalinba qayb loo faydayo la tusayo waay. Haddana maanta intan qaata, qaybahan kale maya, weli qolo kalea lala sugaya, soo maarti? Marka cudur aan daawo lahayn ma jiree, isdaaweeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaheedu haddaynu si kale u dhagno waxa weeye, musiibadu waa qadar Ilaah, daawada laysaga daaweynayana waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay baan qadar Ilaahay ku dafcinaynaa, soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi: addawaa'u min alqadar wa huwa yanfacu man yashaau bima yashaa. Daawada lafteedu waa qadar Ilaahay. Daawada waa qadar, musiibaduna waa qadar, labadoodana waxaa layna yidhi isu isticmaala.